Iyo cilaaqada rag iyo dumarka ka dhaxaysa waxaynu waa axkaam haabita oon la bedeli karin. Maanta waxay odhanayaan women's rights, gender equality. Maxaa loola jeedaa? Saa caalam alislaami jaamacado ku yaalla ayaad ugu gelaysaayoo markaad curriculumka ay dhiganayaan waxaa ku jira waxa la yidhaha gender equality. Oo gender equality maxaa noo keenay inaga? Maxaa naga khuseeyaa? Inta gender equality iyo buugaag ay qoreen dumar feminist oo radical ah oo rag oo dhanba necab iyo kuwo rag oo dumarkaasi ku daba jira oo doonayna cadaawad raggii dumarka ka dhex beeraan, cuqad fara badan oo nafsina ay ku jiraan, intaad gender equality baraysid maad axkaamta shareecadu ay dumarka u dhigtay maad bartid, axkaamu lusra, axkaamu lmar'a almuslima ee culimmadeennii iyo fuqahadeennii ay ina bareen ee kitaabka iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay slam laga soo xiganayo. Marka cilmaaniyaddu, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa ay bannaynaysaa oy xalaalaynaysaa wixii Ilaahay u xaaraamiyey, waxayna xalaalaynaysaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala u xaaraan yeelay. Markaa labada cagsiga, inay xalaalaysay wixii xaaraanta ahaa iyo inay xaaraam yeeshay wixii xalaasha ahaa. Cilmaaniyaddu ribada ayay bannaysanaysaa oo waad ogtiina waxa weeyaan iqtisaadka cilmaanigii yaquumu cala riba, laakiin iqtisaadkii dee cilmaaniga ahaa maanta financial crisiska iyo azmada iqtisaadiga ku dhacday waynu ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat. Waay, cumuuman haddaan soo koobo hadalka guntiisa iyo go'aankiisa waa maxay? Cilmaaniyadu labadeeda noocba, teeda ilxaadkeen Ilaahay rumaysnayn iyo kuwooga Ilaahay rumaysan laakiin leh shareecadu shuqul kuma laha siyaasadda, kuma laha dhaqaalaha, waxba waxbarashada, in axkaamta dumarka, axkaamta in reerka. Waxaan kuwaasi waxay dafirayaan oo inkirayaan axkaam Ilahay dejiyay. Walidaalika ayaa loo baahan yahay ninka isagu mowqifkaa istaagay inaan laga weecweecan ee la yidhaahdo gaal baa tahay, gaal baa tahay in la yidhaahdo. Masaladaasi waa masalo, ayuha alikhwa alakhawaat, muhima oo in la qarsado iyo in la leexleexiyo ma aha. Horna waana idinku idhi masalada in qof aan cilmaani ahayn la yidhahdo la iska turo hebel waa cilmaani ma aha, ila muslimku waa inuu caadi noqdo weeyaan. Laakiin ninka isagu isku ilzaamiyey ee sheegtay yidhi anu adeer shareeco ma ogoli, xijaabkan aad sheegayso dumarka waxaan waa caado carbeed, siyaasadda iyo dowladda diintan iyo waxaan soo dhex gelinna, ninka isagu saa u caddaystay ee wax qortay ee idaacada kaga hadlay ee TV kaga warramay, waxa weeyaan kaas islaamkii dibaddu ka yahay. Idin raaciyo cilmaaniyaddani sida ay u dhibtay caalam alislaami ha iyo meelaha ay wax ka yeeshay waan yar dul mari doonaa. Allahu aclam, waqtiga kolley inaan sii raajiyo dooni maayo. Awalan, ayuha alikhwa alakhawaat, saan hore soo sheegay, cilmaaniyadu markay doonayaan nimankan caalam alislaami ay ka hergeliyaan, maxay ujeedaan? Waxaynu waa maaha faslu diin can siyaasa oo keliya, maaha faslu diin can iqtisaad oo keliya, ee waxaynu waa faslu diin can alxayaat, oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo warbaahinta in lagu dhiso waxaan islaamka ahayn. Cilmaaniyaddu waxay ku baaqaysaa in haweeneyda muslimadda la xoreeyo, laakiin maxaa laga xoreeyo? Maxaa laga xoreeyo? In laga xoreeyo axkaamtii Ilaahay u dejiyey. Xijaabka iska tuur, oo maadoo Maraykan jooga ayaad sidii qof tuwaal gaaladu adiga waxay dhahdaan tuwaalkan aad madaxa saaratay, ma garanaysaa, in tuur. Adoo Maraykan jooga ayaad weli indha shareerantay ood xijaab xidhantay ood carruurtaada aad qur-aan baraysaa ood madrasad islaamiya aad geenaysaa. Looma baahnaa. Waa maxay? Waa in haweeneyda muslimadda laga xayuubiyo axkaamtii Ilahay u dejiyey. Waay, cilmaaniyaddu waxay doonaysaa in carruurteenna soo koraysa in lagu tarbiyadeeyo oo lagu barbaariyo tarbiyad aan diinta shuqul lahayn, tarbiyad laa diiniya in carruurta lagu tarbiyadeeyo. Waay, cilmaaniyaddu waxay gilgilaysaa qiyamkii iyo akhlaaqdii ay muslimiintu lahaayeen, oo uu ka mid yahay qiyamka xishoodka, uu ka mid yahay qiyamka in faraha badan ee islaamka aynu ka barannay. Waay, cilmaaniyaddu waxay doonaysaa inay ka iibiso caalam alislaami dhaqanka reer galbeedka ee in badan oo ka midii ay ka soo horjeedo Islaamnimadii iyo diintii iyo wixii shareecada ku sugnaa. Cilmaaniyadu, ayuha alikhwa walakhawaat, waxay shaki gelinaysaa Qur'aanka, oo kitaabkii Ilaahay ayaa waxay u eegayaan inuu yahay in kitaab luqadeed, qof walbaabana ra'yigiisa uu ka dhiiban karo, wuxuu doono uu ka odhan karo, xitaa wixii aan la ogolayn laga saari karo. Cilmaaniyaddu waxay diidaysaa sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam, sunnaha Nebiga inuu yahay, sunnuhu inay tahay masdar min masaadir tashriic ayay, ayuha alikhwa walakhawaat, ay cilmaaniyaddu ay diidaysaa. Waxaa laga yaabaa in dadkiina qaarkood ay isweydiiyaan oo idhahdaan, oo dasaatiirta iyo constitutionada caalam islaami u yaalla badankooda waxaa ku qoran qodob odhanaya shareecadu waa masdarka ra'iisiga ah ee distoorkan. Ayib, masaladaasi laba dhinac bay ku qaldantao laga radiyaya. Mid waa mida in la idhaahdo Qur'aanka iyo sunnuhu iyo shareecada islaamku waa meesha ugu weyn ee laga soo xiganayo qawaaniinta distoorkan. Horta taa lama ogolo, waa inay shareecadu noqoto, inay shareecadu noqoto weeyaan, ee cid kale aan la odhan iyagaa laga soo xiganayaa xaaraantii iyo xalaashii. Ta labaad, dowladahan dasaatiirtan dhigtay ee qodobkaa ku qortay, haddaynu waaqicooga iyo xaalkooga aynu eegno, wuxuu uu waaqicoogii iyo xaalkoogii wuxuu noo sheegayaa inaana sharciyada aanay u aaba yeelin. Qodobkaa ha ku qortaanba dasaatiirtooda, laakiin waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa maalinka maanta ah waaqicooga iyo xaalkoogu uu daaha ka faydayaa inaanay shareecada dan ka lahayn, inaanay islaamnimada dan ka lahayn, ay qawaaniin kale ay isku xukumayaan, ay bannaysteen wixii Ilaahay jalla wacalaa uu xaaraan yeelay. Matalka oo kale haddaan tusaale aan u soo qaato, qaanuunka dalka Masaaridu wuxuu odhanayaa haddii laba qof oo 18 jir gaadhay ay zino ku dhacaan, nin iyo haweeney, iyagoo raalli iska ahaa, ay zinada raalli ahaan ay ugu dhacaan, waxa weyan wax cuquubada oo qaanuunku u hayaa ma jiro. Waxa taasi waa qaanuun la qaninay weeyaan, waa dastoor la qoray. Caalam alislaami waxa weeyaan ribadu waa mu'asasaad yaalla oo waxa weeyaan in qaanuunka tijaariga ee dalalka muslimiinta ayuu ku jiraa. Dowladda ayaa ilaalisa bunuugtaasi ribowiga, dowladda ayaa ximaayad siisa. Khamriga de waxa weeyaan intaasoo waxoo kala duwan oo shareecada ay ku khilaafeen oo xukunka Ilahay ku khilaafeen ayaa maalinkaa maanta ah in yaalla. Marka inay ina yidhaahdaan distoorka waxaa ku qoran bandi ama qodob baa ku qoran odhanaya masdarka ra'iisiga ah ama meesha ugu weyn ee distoorkan nidaamkiisa laga soo xigtay waa shareecada, waa beentood weeyaan oo waaqicooga beenaynaya. Ayuha alikhwa alakhawaat, sidaan hore aan idinku sheegay, raadka ay cilmaaniyaddu ay caalam islaami ku leedahay, ayuha alikhwa, dhinacyo badan ayuu saameeyey, oo wuxuu saameeyey siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada, laakiin xukunka ayaa ugu weyn. Muxaadaradayda waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan idinla wadaago alxukmu bima anzala Allah, alxukmu bima anzala Allah meesha uu kaga jiro tawxiidka iyo caqiidada muslimiinta. Ila cilmaaniyiintii dooda weyn ay maantaynu horhayaan waxa weeyaan xukunka waxa weeyaan Ilaahay ma laha, ama lisaanulxaal ha ku yidhaahdaan ama lisaanulmaqaal ha ku yidhaahdaan, doodoodu waa taa, shareecada ma ogolin, sharciga Ilahay la isku xukumi maayo. Adiguna ayuha almu'min wa ayatuha almu'min waxa lagaaga bahay inaad ogaato bal mas'alada ah in xukunka Ilaahay la isku xukumaa halkay kaga jirtaa tawxiidka, xaggay kaga jirtaa islaamnimada, asalka diinta halkay kaga jirtaa. Culimmadan waxay noo sheegayaan in isku xukunka sharciga Ilaahay uu soo gelaayo tawxiid rububiya, uu soo gelaayo tawxiid alasmaa wasifaat, uu soo gelaayo tawxiid aluluhiya. Haddaan kaga bilaabo tawxiidka rububiyada, waa tawxiidka cilmigee. Ilahay jala wacala wuxuu yidhi kitaabkiisa Qur-aankaa: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Ittakhaduu axbaarahum Arbaaban min duuni illah. Waxay ka yeesheen.